Iyadoo 12-ka Oktoobar maanta oo kale adduunka oo dhan laga xuso maalinta aragga adduunka, Soomaaliyana ay qayb ka tahay islamarkaana ay ku nool yihiin dad badan oo aragga naafa ka ah ama ka xanuunsanaya, ayuu maamulka gobolka Banaadir waxa uu daafuray olole baaritaano iyo qalliino bilaasha loogu sameynayo dadka danta yar ee ku nool caasimadda Muqdisho. Ololahan waxaa loogu talagalay dadkaan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka ay ku tegi lahaayeen goobaha caafimaadka ee indhaha in si bilaasha ay ku helaan, waxaana fududeynayay ururka dhakhaatiirta indhaha Soomaaliya. Waxayna ognahay in indhuhu ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan aadanaha, kaasoo qofka haddii uu waayo ay saameyn xoog leh ku yeelanayso. Maxamed Muuse Jiile oo ka socday ururka dhakhaatiirta indhaha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ololahan iyo sida ay dadka uga faa'iideysteen, isagoo carabka ku dhuftay cudurrada ku dhaca indhaha.
12-ka Oktoobar waxay ku asteysan tahay maalinta aragga adduunka, Yowm Albasar Alcaalami. Maalintaasi dadka dhakhaatiirta indhaha amba ururka waxaa ugu qorsheysan mar kastaba activity, activitygaas oo lagu saacidayo dadka dabaqada hoosa oo mar kasta yacni u baahan inay ka faa'iidaystaan. In muddaa barnaamijkan waa lasoo qabanayay, maantana waxaan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka inuu yacni keenay xal lahaa 100 case oo yacni indhafiiqida. Sidoo kale ururka wuxuu diyaar u yahay maalintaani oo aragga adduunka inuu yacni intii tabartiisa iyo karaankiisa inuu u qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay garabsiinta kuwa liita, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iideystaan dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba.
Hay-adaha khayriga ka shaqayntooda iyo asaasidoodana waxaan soo bilaabay 92-gii, 92-dii ayaan wax ka soo bilaabay Jamciya Liqaata Islaamiya. 98-dii dalka markaan ka tego oon waxbarasho u aaday dalka Masarna, 2005-tii meelahaasna hay'adaan malaynaa Muasasat Salaam litanmiyat almujtamac, hay-ad la yidhaahdo barbaarinta bulshada iyo gargaaridda dadka baahan ayaan meeshaas ku aasaasnay. Iyadana in muddo ayaan ka shaqaynaynay. Marka qofku wuxuu ku barbaara, man shaba calaa shayin shaaba caleyha la yidhi, qofku wuxuu ku barbaaro walba jecel yahay inuu ka shaqeeyo. Arrinkaas in cid kastoo wax soo kordhi karto, xoog iyo xoolo iyo maskaxba, inay dadka baahan oo dhibaataysan inay ku bixisaa laga rabaa mar kastaba.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.